Deegaanka Xaawo Gadiid oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab dhowaan laga saaray, ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana gacantooda soo gashay, maanta waxaa soo gaaray wafdi culus oo uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, kaas oo ay ku weheliyeen socdaalka Xaawo Gadiid uu ku soo gaaray Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Gururey, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan. Ciidanka dib u xureynta deegaanka ee ku sugan furimaha Xaawo Gadiid ayaa gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta la socday waxay u sameeyeen kulan dhiirigelin ah, iyaga oo waqti la qaatay ciidanka furimaha dagaalka ku sugan. Waxay ka xog wareysteen baahiyaha guud iyo kuwa gaarka ah oo ay qabaan iyo sidoo kaleento xaaladii ugu dambeysay ee deegaankan. Korneel Cali Cabdi Mahadalle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir, kana mid ah saraakiisha juhdi iyo sidoo kaleento nafba ku bixiyey howlgallada Hiiraan looga saarayo ururka Al-Shabaab, ciidanka halkan ku suganna dabcan taliyo u ah, ayaa ugu horreyn gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta la socday kusoo dhoweeyay deegaanka Xaawo Gadiid oo ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab dhowaan laga saaray. Waxa uuna uga xog warramay xaaladda ciidanka iyo waxyaabihii u qabsoomay maalmihii ugu dambeeyey.
Ciidankan waa ciidankiinnii, waa ciidankii jiidda hore, waa ciidankii aagga koonfuro aad ku ogeydeen, waa ciidankii dhulka baaxadda lehoo ilaa degma Jalalaqsi iyo degma Buulo Barde iyo haddii lay ku degma Maxaaseed aaggeeda koonfuro dhan ka soo dagaalamaayo waaye. Qayb ka mida oo qaybta ugu yara waaye, ilaa 300 oo nin oo macawisleeya oo hubaysan iyo 100 koo kaleeto oo aan qor hubaysnayn. Ciidankaasna waxay joogaan Mabaax. Hadda midka kalena adikaaba howlgeliyey oo xagga ka soo wareegtay ama ku harayo, waa taqaaniin intuu la egyahay oo aan si gaar ah u taabanno. Laakiin xaqiiqdii waxaan adiguna aad ogtihiin, aniguna saaki ku dhaaran karaa, 60 jir iyo in ka badanaan jiraa, sarkaal saraan ahay, ciidanaa kaa maqan weli isma dhihin. Mar haddii ciidanaa kaa maqan aanan weli isdhihin, waa dareemi kartaan moralka aan ku qabno. Jiiddana aniga waa ku dhex jiray oo kama bixin in muddo ah. Waa lagu kalsoonaan karaa, waa ciidan diyaar u ah inay meel walba oo ay madaxdiisu u dirta aadaan. Waa ciidan cadowga keliyahoy leeyihiin oo Shabaab yahay. Waa ciidan aan la diriirsanayn qoys iyo qabiil iyo qof si gaar ula diriirsanayn. Waa ciidan madaxdooda inay addeecaan iyo qaranka Soomaaliya raba. Waa hubka ay wataan oo halkan yaalla waa hubkoodii iyo hubkaad ku taakulayseen. Asagaasna waxay diyaar u yihiin in qaranka loogu adeego.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsad, ayaa dhankiisa isna hadlay. Waxa uuna sheegay in maxkamadda ciidanka qalabka sida ay guubaabinayso howlgalka ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda ay wadaan. Digniin adag ayuuse u diray kooxa burcad ah uu sheegay in ay qorsheynayaan in dadka rakaabka ah ay dhibaateeyaan ama jidgooyin.
Madaxda kala duwan ee goobtan ka hadlay waxay ku soo celceliyeen waxyaabaha la yidhaahdo isbaarada. Isbaaradu dhibaatada leedahay waa dareemaysaan. Waxaa laga diiday isbaaro ururkii argagixisada Al-Shabaab ee laysku xoreeyey. Idinkana idinkama suurtoodo in aad waddadaas martaan. Waxaan idinku bogaadinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa howlgalka ballaaran ee aad ka samayseen deegaanadan oo runtii naf iyo maal fara badan aad u hurteen, wiilal badan oo geesiyaal ahna ay godadka ugu jiraan. Idinkoo soo maray waddadaas dheer, ugu yaraan 5 bilood soo dhaawacmayey, soo dhimanayey, maanta looma dul qaadanaayo mana aqbali karno dadaalkaas faraha badan iyo juhdigaas quruxda badnaay ee intaas soo wadeen in wiil yar oo ciyaal suuq ah, burcad ah, intuu waddadaas galo sharaftii intaas soo ilaalinayseen daqiiqada yar uu ugu ciyaaro. Waad iska qabanaysaan, gacan biraha ku qabanaysaan, waad raadinaysaan, hadduu istaagtaagaan qoorta ka soo goynaysaan. Fasaxaad u tihiin.
Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Gururey, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo bundhig u ah howlgalka socda ee Hiiraan looga sifaynayo ururka hubeysan ee Al-Shabaab, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey ciidanka macawisleyda ee dibxureynta deegaanka loo yaqaano iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Salaan kadib, waa ku faraxsanahay saaka inaan isugu nimaado Xaawo Gadiid.
Xaawo Gadiid waxaan u malaynaa waa meelaha kala baro Galgaduud iyo Hiiraan, haddaanan qaldanayn. Dagaalkan oo raggan ay muddo dheer ku soo jireen, ka soo bilaabeen xuduudda Etoobiya, haddana halkaan marayo, dhul aad u baaxad weyna lagu soo sifeeyey, raggii hawshaas qabtay guud ahaan waa u mahad celina. Hawshana ninba meel uu ka hayay, laakiin waxaan sii jeclaa ragga frontieriga in u sii mahad celiyo oo xabadda la hortaagan cadowga intaasna soo sifeeyey, haddana weli ay xabaddiisa cadowga sii daba socoto. Si gaara raggaasaan ugu sii mahadcelina, adigu aad ka mid tihiin. Intaa kadib waxaan kaloon u mahad celinaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa, taliya Biixi, taliya Cabbaas, oo aan isleeyahay wax badan ayay waddankan ka qabteen. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada halka taagan, xildhibaanada ayaga laftooda hawsha ku jiro oo noo imaanaya intaas oo deegaankan laga doorto, oo runtii ayagana hawl aad u ballaaran qabtay, ayagana mahadaan u celina. Waxaan rabaa inaan maanta halkaa ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, awooddii ururka uu Shabaab isku sheegi jira waa jabanta.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu Galmudug ay tahay, beelweynta Mursadana u dhashay, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gudoomiyaha gobolka socdaalka Xaawo Gadiid uu ku soo gaaray ku weeliyey, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beelweynta Xawaadle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu u mahad celiyey. Waxa uuna xusay xildhibaanka in ciidanku ay yihiin tusaale lagu dayan karo, isaga oo ballan qaaday in dhowaana deegaanada Galmudug ka mida, gaar ahaan Galguduud, qaybihii ugu dambeeyey ee Shabaabka ay ku sugan yihiin laga saari doono.
Sida sharafta leh ood cadowga iska dulqaadeen ama u dadaasheen, waxaana aaminsanahay inta aad ku jirtaan rafaadka iyo xabadda iyo dagaalka ajrina idin socday intiina nool, inta dhimatana Ilaahay waxaan u rajeynaa inuu meel khayr qabta geeyo. Anu war badan inaan sii gala ma rabo, waa idin mahad celinaa shaqada aad soo qabateen. Dardaaranka odayaasha idinkula dardaarmeen na siday taha u qaato. Isbaarada wax ka xun ma jiraan. Sharaftiinna, dadnimadiinna, deegaankiinna ayay wax dhibe ceeb ku tahay. Shaqada aad soo qabateen, haddii berrito baabuur islaamo iyo ay saaran yihiin oo ka yimid Muqdisho ama ka yimiday gobolladaas kale, meelahan laba wiiloo yaryar ay u dhibaan, naxtinta iyo dhibaato dadkaas soo gaaraysa deegaanka waa soo gaaray. Waxaa la idinka rabaa marka inaan u gudbino waxyaaba badan in nagu filno dhibaataa waa soo marnay 30kii sano.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay, ayaa si adag wuxuu ugu mahad celiyey ciidanka dib u xureynta deegaanka. Waxa uu soo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in gacan bir ah lagu qabto dhammaan maleeshiyaadkii isku daya in dadka masaafurka ah jidgooye ay ku dhibaateeyaan. Waxaana gudoomiyaha dhinaca kale oo u sameeyey ballanqaadyo muhiim ah ciidanka dib u xureynta deegaanka, oo uu ka dalbaday in Shabaab ay iska gudbiyaan si gobollada kale ee Soomaaliyeed dadka ku nool iyo ciidanka dowladdana iyana dhankooda ay usii gudbiyaan, si Shabaabku ay ugu laabtaan halkii laga soo aas-aasay ee Soomaaliya ay markii hore ay ka soo galeen. Waxaana dhinaca kale gudoomiye Jayte oo fariin adag u diray qaar ka mid ee qurbajoogta reer Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilo ku hoos waday howlgalka Al-Shabaab Hiiraan looga saarayo.
Waa raggii Madax Maroodi iyo ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Tuulo Qorbosh iyo, maxaan ku idhaahdaa, Gel Naasa Hablo iyo raggii ka yimid waay. Waa raggii qoriisu dhiibka aan idiin soo dhiibana inta idiin soo dhiibay idinlana hayey waay. Qor isku dhiib waxa la marka inta qofka loo dhiibo laga hara moogtaadii, inta idiin dhiibeenay weliba aysan idinka harin. Aadaan ugu mahad celinayaa. Ninkan Jenaraal Tawana la yidhaha magaciisa idiima uu sheegin halkan taagan. Saaxiibkay Tawane waa nin aan wakhti dheer soo wada shaqaynay.
Muddo 30 sano ka badan, 30 sannadood wakhti ka badan imaan isnaqiin waay. Howlgallo kuwaan ka badanna waa isla soo galnay. Waxaan qirayaa haddaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uusan dagaalkan naf iyo maalba la garab istaagin, macnaha sida taakulaynta iyo dagaalgelinta labadaba, Ilaahay mahado ha ka gaadhee, guulaha aan gaarna maanaan gaarnayn. Ayagaa lafdhabar u ahaa howlgallada. Waxaan Ilaahay ku mahadiyaa meesha uu Tawana ka joogay halkan inaan hebel iyo hebel ka joogina, Ilaahay baan ku mahadiyaa. Taasna waxa Ilaahay looga mahadnaqa waaye. Waxaan rabaa mawduuca warkayga laba arrimood inaan galo. Howlgallada aan samaynayna furmaha dagaalka inta badan horumaraa laga sameeyey, horumar badanaa laga sameeyey, soo ma? Shabaab qaacidada waa beddelaan maalin walba. Aan qiimayna dagaalka maanta aan ku jirnahay magaciis nuuco u yaallaa inaan qiimaynaa la rabaa. Qolo qurba joog oo hadlaysa oo jiijaajuu maxay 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 ku haysa na waa dhegaysanayey. Ma garanayaan dagaalka lagu jiraa nooca uu yahay, ma garanayaan waxa la qabanayaa maxay yihiin, ma garanayaan duruufta aa ku dagaalamaysaan waxa ay tahay. $50 iyo $100 ay isku dareen, gacantooda xitaa wax ma goyso. Waan garanayaa anugu dadkii dadka u buqaylsanaay baa dhoofay malaha. Wallaahi iyo bilaahi waa aniga ini dheertay inaysan qof qado ka bixi karin, qado qof inaysan ka bixi karin. Oo aana qaylinayaanoo mar walba hadal bay ku jiraan. Qaar badan oo inaan u mahad celinna mudani way ku jiraan qurba joogta oo ama taakulayn bixiyey in kasta ha la ekaatee, ama nala qiiraysnaa oo waxa aan qabnay nala qabay. Kuwa ujeeddo xun ah, ujeeddo xun ma wada aha qurba joog, sorry, kuwa ujeeddo xunun waa ku jiraan. Waxaan la hadlayaa kuwa wanaagsan maaha, waa ujeeddo xun kuwa waxaan la hadlayaa. Dagaalka maanta aan ku jirnaan rabaa inaan sheego waxa uu yahay. Dagaalka maanta aan ku jirno waa mid laga raadinaya ajar, ajar baa laga raadinaya oo Ilaahay baa igu og. Waa mid dalka lagu ilaalinayo, waa mid xoolaha lagu ilaalinayo, waa mid sharafka iyo soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada lagu ilaalinayo. Ilaahu hadday mar qalbigayga soo gashay iimaanka iga bixi hal mara, dagaalkan waxa uu yahay su'aal ima gelino. War ninka gabadhaada iyo odagaaga iyo dhulkaad ku nooleed iyo xoolahaaga iyo islaantaada aad kala faka weyday oo asoo qori wata inta kuu yimid raba wiilkaagu inuu isqarxiyo, oo raba islaantaada inuu isticmaalo ama gabadhaada, oo raba xoolahaaga inuu isticmaalo, miyaan in lala diraa aysan sax ahayn? Reer Soomaaliyeed xuduud baad halkan kala leedihiin, reer kaloo Soomaaliyeed intaa xuduud kala leedihiin, kuwa xaggaa hoosead kala leedihiin, Shabaab xaggeed xuduud kala leedihiin. Meesha xuduud kale idiin sheegaya, xabaddaad xuduud kala leedihiin. Dagaalka aan hadda ku jirno waa feeri qurbajoog warkeedana waa rabaa inaan ka jawaabo. Adinkana waxaan rabaa si cad inaan wax idinku sheego. Dhowr biloodaad difaac ku soo jirteen, soo maa? Meeqa bilaad difaac ku jiri kartiin oo kale? Waa kooban tahay, waa la daalay, soo ma? Dagaalka waa la xawilaya, dagaalka waa la xawilaya. Dhegaysta, afkaa ka dhowranina. Abgaalaa dhinaca qabiilka waa la isticmaalaa haddii aan xumaan looga jeedin. Halkan Abgaala Shabeellada Dhaxaan xuduud ka leenahay, qabiil ahaanna Abgaal Cismaana xuduud leena, soo maaha? Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa dagaalka. Halkan waxaan kala leenahay jihada noord ama waqooyi nimanka la yidhaha Murusade. Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa. Murusadihii Shabaab waxaan isla geynaynaa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Adigu markaa kiinii soo haraaye, kiinii soo haraa wuu iska laafyoonaya, soo ma?
Yaa masaasaanan difaac ugu jirnaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta Abgaal Cismaan dhibaato ku dhex jiro oo Mursoo dhibaato ku jiro oo kuwa kale inta ka jira dhibaato ku jiraan oo Shabaab meeshaaba fadhiyo, inaynaan qoriga dhigayn. Qofna yaanaan u darayna Shabaab ma iska xawilnaa baalka. Qurbajoogu ma qiimay karaan daruufta a ku shaqaynaysaan, ma qiimay karaan shakhsiyaadka qurbajoogta aan sheegayo. Ma aha qurbajoog oo dhan, kuwo sharaf leh, cise mudan, xiriir soo hadla, xoolo bixiyey, nala dagaal galay, dagaalka qalbiga xitaa qof kaa taageera dagaalku kugula jiraa soo ma ayaa qurbajoog ka buuxa. Laakiin shakhsiyaad ujeeddo xun ah, ujeeddo xun oo aanaan garanayn waxay ka hadlayaan, oo malaha islaamihii ay xaafadaha ka saareen oo stress qaba ayaa habeen walba nala soo hadla. Kuwa dagaalka aan ku jirna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa. Dagaalku duruuftaad ku jirtaan ma garanayaan, waxaysan garanayn inta bilooda ku jirtaan. 16-kii Juun ayaan tegay aniga meesha la yidhaahdo Matabaan. Haddana bishii 12aad baanu ku jirnaa soo ma? Bishii lixaad baa noo bilatay. War 6 bilood qofka islaam oo difaac ku jiri karoon militari aynu waa kee? Ma 6 bilood oo kale haddana ku jirnaa? Dagaalka waa xawilaynaa, waa isdhaafinaynaa, cidna loogu danayn mayo. Arrinkaa waa qodob. Saas in wax loo fahmana waa rabaa. Dagaalka aan ku jirnaana waa dagaalkaas. Maanta kadib waxaan u diyaar garoobana dagaalka inaan xawilno oon dheerayno. Ee jashu qofkay qabat wallahi inaan la baaji karin. Aniga ciidamada waxaan qortay 1980-kii. Maalintaa ilaa yoomul haada 42 laga joogaa soo ma? Maalintaa iyo maanta la jooga inta ka dhexaysa meel shida taallaan jooga, mana ku dhiman. Ejashaydaa dhinaad soo ma? Waxaan laga yaabaa sariir inaan ku kor dhinto, sariir oon qof iigu iman na way dhici kartaa soo ma? Sidaan u dhima doono Ilaahay baa garanaya. Waryaa, qof ejelwaysaa dhinta, qof kale ma dhimanayo. Gunnimada inaan iska dulqaadno, sharaf ku noolaanaa la rabaa. Keennii soo hara. Midda kale, Shabaab waan dilaya dadka soo ma? War nimanka inaysan xarfaanahayn waxaan ku ogaaday dhulka intaan leegay qabsadeen. Nuur Xawaada intay uga dayeen dadkii ku dilayaan. Bal ilmi cilmigan day yaa oo ayagaana kacshay, ayagaa dagaalkana gashay, dagaalka ayagaana soo gashay. Wallahi dagaalka ayagaana soo gashay. Dhag dhag dhag, hadday waxooda nimcadoodan haysan lahaayeen umaanaan nimaadeen moogta oo meeshaa yaroo qaranqaartaa noo dhaafi lahaayeen. Taa intaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaadoo ii haray, mahadcelintii waxaan la qabay Jenaraal Towane. Qodobka ii haray wuxuu yahay arrinta jananku ka hadlay ee damaca isbaarooyinka. Jenaraal Towane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nolama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo, waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariyee ayaa sida xaskushii aan godod ku gurnay? Sooma badnayn? Waa ilmaa waxaan raadinaynaa meena dadka dhacnaa, dadka islaamada inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayn. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma? Meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Yaa waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi Teedaan ka hadlayay? Maandhuu maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri, jidkaan aan saaka soo maray, baabuurta Maxaas taagan. Nin tarda iga soo wacana wuxuu yidhi sagaal baabuuraa tarda taagan, sagaal oo ku degaysay ah, kuwa gudbaa maa, waa ku degayaan. Nimco ma loo baxa mise looma bax? Ma waxaan ku beddelnaa isbaaro inaan dhiganno isbaaro meesha? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inayna i qaban. Markii Calidheer carradaan ka telinayay iyo Mahadkaratay, qof isbaaro dhigan karta ma jirin. Teedaanna waxaa xukumay canuu ka yimid Kuunyo Barrow, soo maaha? Ma waxaad leedihiin nimankaasaa kaa xukun fiicnaa? Yaa May qabataa ilmaha reer? Si cad iigu sheega, haddaa waa u bannaynaya saaka.
Maxaa jira dhinacyo badanaa laga aamusan yahay.
Hadday sax tahay saaka si fiican laygu sheegano, haddayna sax ahayn isbaaro in lala diriraan rabaano.
Isbaaro wiil dhigtay wiil ka dhigamnay waa dilaynaa. Uqubow keena, abaarow keena, abaar hadduu Ilaahay naga bixiyo, Shabaab muguu naga taga aaram oo dhulkooda.
Aaran ma bedelino, wallaahi baan meel Shabaab jooga khayr loogu tegayn.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, deegaanka Xaawo Gadiid,